Oo ay bishu ahayd 25 ayaa ahayd maalinta gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, laga doonayay ururada siyaasadda ee cusub 1000-ka qof ee madaxtaabashada ah, iyadoo guddida diiwaangelinta iyo madaxtaabashadu ay saaka xilli hore hawshaasi bilaabeen. Ayaa xafiiska urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahabi iyo taageerayaashiisa oo xooganaa halkaasi ay ku sugnaayeen, iyadoo guddidaasi ay ka bilowday madax taabashada xafiiskaasi urur siyaasadeedka Rajo. Intaasi kadibna guddoomiyaha ururka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii tirada badnaa ee saaka u soo baxay. Dabcanna sida oo kale, isagoo isla galabta oo anbabaxay magaalada Burco, waxa ugu baaqay dadweynaha reer Burco in ay u diyaargaroobaan maalinta Khamiista ah, isagoo taageerayaashiisa ugu baaqay inay xafiiska sidii Berbere oo kale u soo buuxdhaafiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, waxaa Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, isagana u mahad celinayaa. Marka xigta, shacbi weynaha sharafta badan ee reer Berbera ee ajiibay codsigii aanu u jeedinay shalay galabtii u jeedinay, ee runtii ahaa in ay aanu ku invite gareennay xarunta ururka hortiisa inay inoogu yimaadaan si aanu uga baxno madax taabashada 1000-ka qof ah. Iyagoo kumanaana ayay noo yimaadeen. Way ku mahadsan yihiin shacbigaasi. Waa shacbi runtii na sharfay, Ilaahay ha sharfee. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa, waayo waxaa la yidhi ninkan dadka ku shukriyin Ilaahay kuma shukriyo. Waanu ku shukrinaynaa oo shacbiga waxaan leenahay Ilaahay ha idinka raali noqdo. Sidoo kale shacbigii Hargeysa ka horreeyey ee quruxda badnaa ee Rajo ka soo qayb galay, kii ka sii horreeyey ee Boorame ee wacdaraha dhigay, inta waanu mahad celinaynaa. Maanta waxaanu joognaa xaruntii gobolka Togdheer, Burcaanu joognaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sidii iyo si ka qurux badan inay u dhici doonto. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa bulshada reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco bulshada ku nool, taageerayaasha Rajaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ogtihiin rikoodh baa dhigmaya. Rikoodhka isaga ah meel qurux badan baynu kaga jirnaa. Gobolladii aanu soo marnay oo dhan meel sare oo qurux badan ayaanu kaga jirnaa. Waxaan rajaynayaa in halkanina ay inay ka sarraysa mooye aanay ka hooseyn doonin, oo ay noqoto meel si fiican u maqasha fariinta madaxda Rajo u maqasha. Waxaan ku invite garaynaynaa ama aan ku casuumaynaa waa halka la yidhaahdo Khayriyadda oo ballanteennu ahayd insha Allahu Khamiista, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 9-ka subaxnimo. Halkaasaa noo ballana inaynu isugu nimaadno Khayriyadda Burco hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, maalintaa iyada ah waxaan idinka baahannahay in aa wax walbo gacanta ku haystaan intaad dhigtaan aa yeeshaan arrinkaan idinkala hadlayno. Waxaan doonaynaa 1000 keliya maaha, dhowr kun inay yimaadaan si farriintan aan u kala qaadanno, wixii message halkaa ka baxay inaynu isu dhegaysanno, oo ururkeennu uu u noqdo urur isagu tale iyo tusaale wuxuu hayaba halkaa isku weydaarsada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan aan runtii arkaa magaalada roob wanaagsan baa helay, dadku nimcay ku jiraan, barwaaqa lagu jiraa. Barwaaqadana marka lagu shukriyo way siyaadaa, haddii lagu kufriyana way baaba'daa. Marka waxaan leeyahay dhammaan qof walboo caqli leh maanta barwaaqada taalla iyo nabadda taalla iyo nolosha taalla inuu ku shukriyo, Ilaahay ugu mahad celiyo, oo aanu dhibaato ku kordhin ummadda. Ummaddani inay dhibaato qaadi karto way qaaday, uma baahna dhibaato kaloo culus. Marka waxaan halkaana farriin leeyahay, ummaddu ha isku duubnaato, midna ha ahaato, qalbi wanaagsanna ha isku qaabasho. Sidaasay barakadu ku jirtaa. Oo risqigan aad arkaysaan samada ka soo degaya, waxaynu weynay wax walba oo nafci lahaa, subagii, malabkii, caanihii, hilibkii, khudraddii. Jafaaf, abaar marka lagu leeyahay waa dry, qallayl bay isku baxday. Ilaah baa naga dulqaado oo idinka arkaya oo way soo noqotay. Khudraddii baa soo noqday, caanii baa soo noqday, hilibkii baa soo noqday, noloshii way soo noqonaysaa. Noloshuna waa sidaa. Hadduu Ilaahay inoo soo da'iyo dhibcidaa, wax walba way nagu filan yihiin. Taana waxay ku imanaysaa innagoo shukri naqna. Shukri naquna afka maahee, waa inaad ficil wanaagsan la timaadaa. Marka walaalahana sidaasaan leeyahay reer Togdheer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.